Ayuu akhri jiray faaye qabla an yarquda, inta uusan seexanin, suuradaha waxa waaye tasbiixaadka ku bilaabanaya, sabbaxa iyo yusabbixu waaye ku bilaabanaya ayuu akhri jiray inta uusan seexanin. Wa yaquulu, wuxuu dhihi jiray: inna fiihinna, waxaa ku dhex jira, aayatun, aayad, khayrun, ka khayr badan, min 1000 aayatin, 1000 aayadood ka khayr badan. Waxa waaye musabbixaadka marka aayad baa ku jirta oo 1000 aayadood ka khayr badan. Musabbixaadka markii la sheego waxaa la yidhahdaa hunna assuwar allatii ibtada'at bitasbiixi, suuradaha ku bilaabanaya tasbiix Ilaahay oo la nasahayo oo nuqsaan iyo xumaan oo dhan laga nasahayo. Wa hiya taasi al israa'u, waa suuratu lisraa, waalxadiidu waxa waaye suuratu alxadiid, waalxashr, suuradda suuratu alxashri la yidhahdo oo qasameeclo ku xigta, waasafi, suuratu saf la yidhaahdo, iyo waljumcati, suuratu aljumca, waaltaqaabun, suuratu taqaabun, waalaclaa, suuratu alaclaa. Intaas ayaa musabixaad la yidhahdaa suuradaha. Wa qiila, waxaa la yidhahdaa innaha alxadiidu. Waxyaabaha lagu soo koobo waxaa ka mid ah xadiid, suuratu alxadiid, suuratu alxashri, suuratu saf, suuratu aljumca, suuratu taqaabun. Wa huwa qowlu caamatu almufasiriin. Culimmadu qur'aanka noo fasiray siday u badan yihiin sidaasay ku fasireen. Marka musabbixaad baa la yidhahdaa. Haddaa intaas suuradahaasi aad akhrido inta aadan seexanin, hal aayad baa ku dhex jirta oo Ilaahay ku dhex qariyey. Halka aayadood 1000 aayadood bay u dhigantaa. Marka haddii ajarka tirada badan waxa waaye Ramadaanka ka hor aad helaysay, haddii ay Ramadaanka aad akhrido oo ajarkiisa aad og tahay si mudaafar ku yahay, 10ka dambe aad akhrido, habeenka Leylatulqadriga Ilaahay ku waafajiyo, meesha waxaa kuu yaallo khayr fara badan. Qodobka saddexaad, camalka yar oo qofka marka uu sameeyo oo ajarka faraha badan uu ka helayo waxaa ka mid ah qiraa'atu suuratu Yaasiin, suuradda suuratu Yaasiin la yidhaahdo akhrinteeda, kullu yawmin wa leyla, habeen iyo maalin. Axaadiista inta ugu badan oo fadliga suuratu Yaasiin lagu soo aruuriyey, axaadiista ka hadlaysa oo suuratu Yaasiin fadligeeda ka hadlaysa intooda ugu badan axaadiistaasi sanadkooda waxbaa laga sheegaa oo abtirkooda waxawaaye dacfiya ku jira. Bixasbi maa atlacnaa calayhi, intii aan soo fiirinay oo aan soo daalacnay suuratu Yaasiin fadliga laga helaayo axaadiista ku soo aroortay intooda badan dacfiya lagu sheegaa inuu sanadkooda wax ku jiraan. Walaakin jaa'a can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa ka yimid radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man qara'a Yaasiin, qofkii akhriya Yaasiin, fii leylatin, cawo qofkii akhriya oo u akhriya ibtiqaa'a wajhi Allaahi, Ilaahay wejigiisa isagoo raadinaya, Ilaahay raalli ahaashadiisa ku rabo, gufira lahu, waa loo dembi dhaafayaa. Ibnu Kathiir xadiiskan saxiix waa yidhi, iyo culamo kalena waxay ku dareen xadiiska inuu saxiix yahay. Imaamu Daarami wuxuu ku soo saaray sanad wanaagsan oo sanad xasan la yidhahdo, darajatu xasan ayuu gaarsiiyey, oo markuu warinayay wuxuu ka wariyey isagana waxa waaye Daarami Ibnu Cabbaas ayuu ka wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi rasuulkeena: man qara'a Yaasiin, qofkii Yaasiin akhriya, xiina yusbixu, markuu waaga u baryo, salaada subax markuu dukado oo wardigiisa iyo juskiisa akhriyo, adkaaru sabaax walmasaa akhriyo, suuratu Yaasiin qofkii akhriya, waxa waaye man qara'a Yaasiin, qofkii akhriya, xiina yusbixu, markuu waaga u bariyo qofkii akhriya, uctiya, waxaa la siinayaa yasru yowmihi xataa yumsiya.
Waxa waa yasiiru yowmihi xataa yumsiya. Waxaa maalintii waxaa la siinayaa ilaa uu galabta ka gaaro ayaa ajar fara badana la siinayaa. Waman qara'ahaa fii sadri leylatin, qofkii habeenka dhexdiisa akhriyana, uctiya yusrun leylatihi xataa yusbixa, macnaha ilaa waaga ka barinaayo waxaa la siinayaa wax fara badan oo ajar ah ayaa ku socda, ayaa ku qulqulaya. Waxaa ka mid ah acmaasha yarta ah oo qabashadooda ay yar tahay, fadligoodana aada weyn yahay, oo habeen kasta iyo mar kastoo aad akhrisa ajar fara badan aad ka helayso, haddii Laylatulqadr Ilaahay ku waafajiyo adoo akhriyey, waxaa ka mid ah, maxaad u malaynaysaa ajarka Suuratu Likhlaas? Abudardaa wuxuu ka wariyey can Nabiy sala Allahu aleyh wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Ayacjisu axadukum?" Qof idinka idinka mida miyuu ka caajisayaa, miyuu ka wahansanayaa, an yaqra'a, inuu akhriyo, fi leylati, habeenkii, habeen kasta qofka inuu akhriyo thuluthu lqur'aani, Qur'aanka markii loo qaybiyo saddex meelood meel ka mid ah, ma qof idinka idinka mid ah 10 jus akhri karin? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Wa kayfa yaqra'u thuluthu lqur'aan?" Rasuulka Ilaahay oo Qur'aanka markii saddex loo qaybiyo waa 10 juse, sidee buu qofka ku akhrin karaa oo ku gaari karaa? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul huwa allaahu axadun." Qul huwalla, suuradda aan dhahno oo Suuratu Ikhlaasna la yidhaahdo, qulwallada tacdilu thuluthu lqur'aani, waxay u dhigantaa Qur'aanka saddex meelood oo meel ayay u dhigantaa. Man qara'ahaa halaatha maraatin, qofkii qulwalla akhriya saddex jeer akhriya, kaana kaman qara'a alqur'aana kaamilan, ninkii hal mar akhriyaba Qur'aanka saddex meelood meel asagoo akhriya ajarka loo qorayaa. Qofkii saddex jeer ku celiyana asagoo Qur'aanka oo dhan akhriyey ajarkeeda loo qorayaa. Fa idaa waafaqta ixdaa layaali alcashri leylatu ljumca, haddii aad waafaqdo 10-ka habeen, habeenka Jumcaha ku jirto oo 10-ka cashru alawaakhir min Ramadaan, haddii habeenka Jumcaha ku jirto haddaad waafaqdo fii leylati alqadri, leylatulqadriga, waxa waaye fayanbagii alxirsu calaa maa amkannaahu minha wa min ahamiha. Marka waxaa la yidhahda leylatulqadriga, marka waxaan soo dhaafnay qofkii akhriya qulwallaha saddex jeer, qofkii akhriya Qur'aanka o dhan soo akhriyo la mid yahay. Qofkii marka waafaqa, fa innahu tusannu aydan qiraa'atu suuratu lkahfi. Waxaa loo jideeyaa habeenkaasi Jumca hadday kugu soo aado, waxaa la sunneeyey inuu haddana akhriyo Suuratu lkahfi. Marka waxyaabaha ka dambeeya in waxyaabaha adkaarta la akrinaayo oo ajarkooda mudaacafka yahay Ramadaanka ka hor, markaad Ramadaanka akhrido oo ama Laylatulqadr Ilaahay ku waafajiyo adigoo akhrinaaya, ajarka helaysa si u fara badan yahayna meeshaas ayaan ka wadi doonaa. Qodobka sideedaad casharkeena dambe ayaan iskugu soo noqonaynaa. Qaybtaanan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.